Insha Allah hore ayaanu sii socon doonaa. Aynu amarka inoogu xiga waxa weeye amarka la yiraahdo hatch. Hatchka waxaanu isticmaali doonaa aynu matalan haddii aynu nimaano plankeeni hore, waxaad arkaysaa haddii aan saa zoom in usoo dhaho aan, waxaad arkaysaa halkaan oo kaleeto in column inoo yaallo reinforced concrete ka samaysan. Waxaad arkaysaa inuu hatch leeyahay qaabka 45 degree ahaan u samaysan. Sidoo kaleeto waxaad arkaysaa matalan haddii aan zoom soo dhaho, waa maxay, xamaamtaan oo kaleeto inuu hatch u sameeyo oo kaleeto saan oo kaleeto ah. Sababta xamaamta hatchka loogu sameeyo waxa weeye mararka qaar haddii matalan aad isticmaalayso aad solid slab oo kaleeto ama waa maxay flat slab mid kaleba ha noqotay, ay inaad u baahan tahay matalan in aad mansuubka ama waa maxay levelka suuliga aad 10 centimeter aad hoos u rido, aad yacni levelka caadiga guriga in waa maxay 10 centimeter uu hoos ka jiro, waa maxay suuliga waa maxay 10 centimeter hoos u dhacsan yahay, si waa maxay mawaasiirtii ama tuubooyinkii suuliga dhex marayay ay u maraan ay. Marka 10 centimeter waxay kuu sheegaysaa waa maxay hatchkan in waa maxay levelka slabka halkan iyo waa maxay levelka suuliga markii la gudahiisa la galo inay kala hore, inay waa maxay aysan isku level ahayn, ay waa maxay kala hooseeyaan, ay suuligu waa maxay 10 centimeter waa maxay levelkiisu hoos u dhacsan yahay, si waa maxay aynu tuubooyinka matalan suuliga biyaha marinaya ama waa maxay biyaha ka qaadaya in waa maxay loo mariyo. Marka detailskaas waxba hadirtaan iyadana waa maxay waxaan ku leeyahay waxba haas kuma shuqulin. Kaliya waxaan rabaa bes inaad waa maxay ila fahanto aad hatchkan waxyaalaha loo isticmaalo, in waa maxay matalan xamaamka oo kaleeto inuu isticmaalay, halkan oo kaleeto inuu balkoonadan oo kaleeto uu isticmaalay. Sidoo kaleeto waa maxay inaad waxaa arkaysaa aad columnska uu kale u isticmaalay. Marka haddii aan waa maxay drawing areadan aan kusoo noqono, matalan waxaan samaysanaynaa aynu matalan waxaanu samaysanaynaa aynu rectangles caadiya ayaan waa maxay si randomly ah waa maxay aynu u abuuran karn, aynu waa maxay u sawiraynaa. Aynu copy ayaan ka qaadanayaa waxa weeye rectangle-ka kan, dhowr xabo ayaan waxaan samaysanayaa aan rectangles oo kaleeta, si aan amarkan hatches u shaqeeyo aan ugu practice gareeyo, aynan u fahanno waxa weeye sidaynu u fulin doono aynu mashruuceena insha Allah. Marka rectangles ayaan sa halkaa u dhigtay. Aan rectangleska aan halkaan dhigtay waxaan rabaa inaan hatch mid kasta aan u sameeyo gudihiisa, aan hatch ku sameeyo. Aan hatch waxaan taabanayaa xarafka H keyboardkayga. Waxaad arkaysaa waa maxay hatch H inay waxay usoo gaabsan tahay hatch. Enter ayaan saa u leeyahay. Aan qaybteeda sare indhaha waxaan ku fiirinaya waa maxay ribbonkayga. Waxaad arkaysaa inuu isbedeleen ay. Waxaad arkaysaa halkan inuu ku siinayo ashkaasha aad u baahan tahay waa maxay inuu hatchkaaga noqdo. Hadda matalan waxa maxay wuxuu yahay qaybtan waa maxay 45 degree-ga ah. Waa maxay hatchkan waxaan u adeegsan doonaa reinforced concrete-ka ama waa maxay shubka wata matalan xadiidka, inaan waa maxay aan u sameeyo hatch noocaas oo kaleeta, si aan uga garto in waa maxay cunsurkaas inuu yahay cunsur reinforced concrete ah. Waxaad arkaysaa matalan hatch saan oo kaleeta ah, waa maxay sida 90 oo kaleeta u samaysan. Waxaad arkaysaa matalan haddii aan calaamadaas usoo furo, hatches tiro badan waa maxay halkaas ay noogu yaalaan, waa maxay concrete-ka caadiga ah oo xadiidka aanan lahayn. Soo waxaa garatay maaha in waa maxay hatch noocaas uu leeyahay. Waxaad arkaysaa waa maxay roofka caadiga ah. Soo waxaa garatay maaha in waa maxay hatch noocaan kale leeyahay oo kaleeto. Waxaad arkaysaa clay oo kaleeto haddii aad haysato ama dhoobad oo kaleeto inaad waa maxay aad waa siin karto aad waa maxay hatch noocaan oo kaleeto. Haddii matalan brickska caadiga waa maxay hatch gaar inuu leeyahay, yani waa maxay cunsur kasta ee guriga ama designka buildingka aad sawiraysid oo kaleeto ama inay design kala sameynsid aad hatch gaara waa maxay aad utii designka ka dhex garan karta aad u samayn karta ayuu leeyahay. Marka haddii aynu mustaqbalkan fursad u helno aynu waxaan kusoo dari doonaa PDF kuu muujinaya waxa weye cunsur kasta iyo waxa weye hatchka loogu talagalay. Matalan roof haddii aad haysatay, haddii haysatay reinforced concrete, haddii haysatay concrete caadiya, haddii aad haysatay brick. Soo waxaa garatay maaha waa maxay hatchka loogu talagalay. Marka haddeertaa matalan reinforced concrete-ka hatchka loogu talagalay 45 degree ayaan dooranayaa. Aan haddii aan waa maxay aan mousekayga aan saa usoo dhaweeyo, aan waa maxay aan dhex imaado waxa weeye any rectangle kastoo aan sawirta gudihiisa, waxaad arkaysaa ood in waa maxay highlights ay igu saarayo. Marka haddii matalan aan kan click gudihiisa dhaho, halkaana waa maxay click aan dhaho, soo waxaa garatay maaha waxaad arkaysaa aad in mid kasta markii aan waa maxay gudihiisa taabto in waa maxay hatchka iigu sameynayo, sidoo kaleetana waa maxay korkiisa waa maxay uu select ii sameynayo. Marka waan arki doonaa selectiga waxay micnaheedu tahay ay. Marka haddana waxaan sameeyay waa maxay hatch dhammaystiran ayaan waxa weye saa u sameeyaan. Amarka haddii aan saa uga baxo, waxaad arkaysaa aad aan zoom saa usoo dhaho inuu waa maxay hatchka aan ugu talagalay inuu ii sawiro. Laakiin haddii zoom out aan saa usoo dhaho, waxaad arkaysaa aad in waa maxay qaab solid oo kaleeto ah in waa maxay iigu muuqanayo. Marka haddii aan doonayo waxa weeye matalan inaan waa maxay hatchkan saan oo kaleeto ah waxa weeye aan bedelo, waa maxay ama aan kala fogeeyey, si waa maxay markaan zoom out saa u dhaho aan u arki karo si fudud. Waxaan taabanaya waxa weye aan click siinaya waa maxay hatchka. Waxaad arkaysaa dhammaan inuu select sa igu noqday uu hatchka scalekayga haddeertaan waa maxay 1 buu ii yahay.
Haddii matalan qaybta sare ribbonka eegana, waxaad arkaysaa aad scale inay halkan ku qoranta, waa maxay, inuu number one ii yahay. Marka scaleka haddii aan rabo inaan ka bedelo, matalan waxaan dhahayaa matalan 40 oo kaleeto, si waa maxay khuduudda aan u kala fogeeyo. Aan enter aan saa u dhaho, waxaad arkaysaa aad in ay haddeertan ii fududahay, waxaa weeye si fudud inaan u arko hatchkayga. Marka haddii matalan aan click saa u dhaho, waxaad arkaysaa aad in highlight uu hal mar wada saarayo hatchkayga. Waa maxay qaab, waa maxay sidaan oo kaleetana ah oo 45 degree ah in waa maxay saa igu sawiraya. Matalan haddii aan doonayo angleka 45 degree inaan bedelo aan, waxaad arkaysaa qaybtan sare angleka inuu hadda zero kuugu fadhiyo. Soo garatay? Haddii aan rabo inaan bedelo oo kaleeto, aan dhan kale u bedelo, matalan haddii aan 90 dhaho oo kaleeto, aan enter dhaho, waxaad arkaysaa aad inuu isku bedelay dhinaca kaleeto. Waa maxay 45 degree, waa maxay dhanka kaleeto uu u sawiray. Marka zeradeeda haddaynu ku celino qaabkiisa caadiga normalka ah, saas ugu soo ceshino. Marka aan ka baxo, mar labaad aan click siiyo. Soo wax garatay maha? Hal mar buu highlight iyo wada saarayaa. Okay, haddii matalan aan rabo highlightka, matalan hatchka noocan kaleeto ama columnkan ama waa maxay rectanglekan hatchkiisa gaarka ah bas inaan waa maxay delete siiyo, aan kuwa kaleeto waa maxay oo dhan aan delete siiyo. Matalan haddii aan amarka delete aan dhaho, intaan hatchka intaan kor tago aan delete dhaho, waxaad arkaysaa dhammaan in uu iga tegay ama waa maxay dhammaan in uu waa maxay hatchka oo dhan meesha uu ka baxayo. Waayo marka select waa maxay aan ku tusaya, waa maxay markastoo aan waa maxay aan hatch gudihiisa doorto, korkana wuxuu iga siinaya frame ah inuu select ii yahay. Yani waa maxay isku wada xiran yihiin. Hal mid haddii aan tirtiro, dhammaan hatcheskayga o dhan waa tirtirmayaane. Marka haddii aan kusoo noqdo, matalan aan doonaya waa maxay inaan amarkan ka baxo, aan halkan ayaan click siinayaa, aan waan iska soo xirayaa aan. Soo waxaan garatay maaha? Waxaan imaanayaa qaybtan optionska. Optionska ayaan saa u furayaa. Waxaan imaanayaa waa maxay separate hatches, waa maxay hatcheska separate ka kala dhig, mid kasta waa maxay gaarkiisa u sameeya. Marka haddeertaan waxaan arkayaa waa maxay mid kasta inaan gaarkiisa aan select u dhigi karo, aan gaarkiisa waa maxay aan delete u dhigi karo, anigoo aanan saameyn aanan ku yeelan, aysan saameyn ku yeelanayn waa maxay hatchka inta kaleeto ka dhiman. Haddii aan doonayo waa maxay shakliga hatchka inaan bedelo oo kaleeto, click ayaan siinaya. Matalan waxaan dhahayaa qaabkan 90 angle-ka iga dhig. Soo waxaa garatay maa? Haddii aan doonayo waa maxay scale-kan oo kaleeto inaan yareeyo, aan hadda inaan yareeyaan rabaa aan, marka scale-ka ayaan yareynaya nambarkiisa. Haddii aan rabo inaan fogeeyo, scale-ka ayaan nambarkiisa weyneynaya. Marka haddii aan yareeyo, matalan aan 20 ka dhigo oo kaleeto, waxaad arkaysaa aad inuu scale-kaygii uu saa u yaraaday. Insha Allah intaan amarkan ka bixin, waxaan doonayaa hal qayb oo kaleeto muhiim ah inaan aanu isla aragno. Waxa weeye waxa la yihahdo match properties. Qaybtan sare ribbonka haddii aad fiiriso, waxaad arkaysaa match properties. Match properties wuxuu kaa saacidaya waxa weeye, matalan haddii aad haysato hatch ka mid ah hatchajkaaga ama uu ka duwan yahay waa maxay kuwa kaleeto, matalan hatchkan oo kaleeto haddii aan delete iska dhaho, soo garatay ma, aan ay hatch kaleeto waa maxay hatchajkeena aan haysanay matalan aynu ka dhigano. Soo garatay madan qaymateesa usoo furo. Okay, ay hatchka keeni kaleeto hada 90 degree ahaa kaleeto haddaan saa uga dhigano, waxaad arkaysaa waa maxay hatchka inay kala duwan yihiin. Midna waa maxay 45 degree inuu waa maxay u sawiran yahay, midna waxa weeye in 90 degree uu yahay. Marka haddii aan doonayo matalan inaan hatchkan oo kaleeto 90 degree inaan dhammaan hatchkan oo kale ka dhigo, aan waxaan taaban karaa waa maxay inaan delete dhaho, waa maxay qaabka haddeertaan aan uga dhigo kaleeto, inaan waddadaas waan soo mari karaa. Laakiinse waxaa iiga fudud waa maxay inaan match properties aan dhaho bes, click, one click aan dhaho, waa maxay waxaan rabaa inaan copy garaysto hatchkan, aana waa maxay aana ka dhigo waa maxay dhammaan kuwa kaleeto. Waxaad arkaysaa aad markastaan click saa uga dhigo waa maxay inuu hatchka bedelayo oo uu ka dhigayo waa maxay 45 90 degree-ga. Saa gartama? Amarkan match, cafwan, amarkan match waa amar aada muhiim u ah. Dabcan looma isticmaala waxa weeye hatchka keliya, laakiinse waxyaalo badan waa maxay aad arki doonto. Matalan hadaad ogaato layerska aynu tagno, waa maxay haddii aan doonayna matalan linekan oo kaleeto, ama waa maxay intaynu sawirana aynu doonayno inuu shakli nooc kaleeto ama line kale ag yaalla inuu waa maxay propertieska uu kala mid noqdo, waxaa garatay maaha? Waxaad aadaysaa waa maxay amarkan match properties. Amarka iskana waxaa jira align la yiraahdo. Align waxa weeye waa mar kaleeto aad u muhiim. Insha Allah waxaan arki doonaa marka aynu tagno waa maxay aynu sharaxayno waxa weeye qaa'imada kaleeto ama waa maxay optionka kaleeto, waa maxay modifyga. Casharadina modificationka ayaan ku arki doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa bas inaad hadda ogaatid in waa maxay amarkan match propertyna waa maxay aad muhiim u yahay, aad mar horena sii barato ay muhiim tahay. Marka inta haddaan uga soo gudbo amarkaygan match, amarka inoogu dambeeyaan arki doono qeybteena waa maxay drawing commandiska wuxuu noqon doonaa waa maxay point. Pointiga dabcan waxyaalo badan baan u adeegsan karaa. Aan tusaalaha ugu fudan haddaan kasoo qaato aan waa maxaan u adeegsan karo aan matalan haddii aad dhul haysato, aad dhulkaasoo kaleeto waxaad u baahan tahay inaad soo cabirto. Soo waxaa garatay ma? Qofka ownerka ku yimid dhulkayga matalan waa 20 20, ku yiri 20 40, wuxuu ku yiri waa maxay waxa weeye waa 20 20 10 ay waa maxay number buu kuu sheegay ama area kuu sheegay. Matalan wuxuu ku yiri gurigayga waa maxay booska aan haysto oo kaleeto waa 100 meter square. Waxaa kuu sheegay waa maxay Guriga booska aan haysto maalan wuxuu ku yiri waa maxay 170 mitir square, number saas oo kaleeto kuu sheegay. Marka numberkaas oo kaleeto waxaa laga yaabaa dhulkii ama booskii markaad real life aad tagto inuu noqdo waa maxay irregular shape, ama waa maxay shape inuu qaato waa maxay aadan garan karin, ama waa maxay shape-ka caadiga aad taqaanay, maalan square, rectangle, soo waxaa garatay maaha, triangle, shakaashaas waa maxay aad taqaanid oo kaleeto uusan noqon, laakiin shakli kaleeto oo ka duwan oo waa maxay u qaato. Maalan haddii aan waa maxay ay shakli aynu iska qaadano, aynu iska sawirano maalan, soo waxaa garatay ma, tusaale uhun baan usoo qaadanay maalan, soo waxaa garatay ma, shakli saan oo kaleeto ah in waa maxay qaato maalan shakli saas oo kaleeto ah. Booskii baa tagtay, waxaad aragtay shakli noocaas oo kaleeto aynu qaatay. Marka shakliga noocaas see baad ku xadidaysaa? Waxaad qaadanaysaa maalan waxaad isticmaalaysaa points, soo waxaa garatay ma, yaa ima waxaad isticmaali kartaa aad inaad u yeerto qofka waa maxay masaaxi, ama waa maxay qofki waa maxay masaax ahaa waa maxay ku cabirayay in waa maxay aaladiisa maalan total stationkiisa uu la yimaado, pointyadoo dhan waa maxay qaato, kadibna waa maxay dee taklifadii, waa maxay qiimihii aad halkaas aad la share garayso aad ima waa maxay adigu inaad injineerka aad dhammaan isku tahay, waa maxay civil engineerkii, ninka kaleeto waa maxay architecturkii, kii masaaxa ahaa, soo wax garato, dhammaan inaad adigu isku wada tahay, matalan adigu maktabka qof gaarkiis u shaqaysanaya aad tahay. Marka markaan kaleeto waxaa ku caawinaya waa maxay inaad pointiga ka qaadato. Pointiyada qaadanaysidna waa maxay inaad matalan aad qaadato waa maxay shanta pointi oo guriga afartiisa geesa, soo garatay ma, pointigaan kaleeto aad ka dhigata 0 0, soo garatay ma, matalan aad tiraahdo haye 3 3 mitir u qayb, yani 3 mitir oo kasta waa maxay aad point dhigato, 3 mitir oo kasta aad point dhigato, 3 mitir oo kasta aad point dhigato, 3 mitir oo kasta aad point dhigato, yani hodhowta mustaqbalka uu shakli kuu soo baxo pointiyo, soo garatay ma, kadibna adigoo adeegsanaya amarka line aad waa maxay pointiyadaada aad isku xirto. Marka tusaale ahaan sidoo kaleeto intaan tusaalaha kale aan u gudbin, waxaad point u isticmaali kartaa waxa weeye mustaqbalka matalan haddii projectkan kaleeto aad doonaysa waa maxay projectiga inaad u geyso aad ama aad waa maxay aad ku xawisho, aad ku export garayso aad barnaamijyada kaleeto waa maxay sameeya analysiska, sida matalan SAP iyo ETABS, wax kaleeto. Waxaad sameynaysaa waa maxay file la yiraahdo, maclish waa wadada aad iigu dhow, marka gawaarida waxaad maqlaysaan baa umalaynayaan codadkooda, marka way idinka raaligelinayaan. Marka waxaad maqlaysaa waxaa jira inaad samayn doonto aad mustaqbalka file la yiraahdo DXF. Fileka DXF ka ah marka pointiyada waxaad u adeegsan doontaa aad amaakinta ama waa maxay boosaska positionka waa maxay columnka ku yaalo point ayaad dhiganaysaa aad soo garatay ma, si waa maxay aad export ugu samayso aad filekaaga aad ugu export garayso CAD aad u geyso aad ay barnaamij kaleeto analyze sameyn sida SAP, ETABS, soo waxa garatay ma, ama shirkadda CSI ay waa maxay barnaamijyada ay soo saartay kamid ah. Marka matalan marka haddii point aynu fiirino, PO ayaa loo soo gaabiyaa, soo garatay ma. Enter ayaad leedahay aad waxaa ku leeyahay specify the point, pointigaaga specify garay. Haddii aan click siiyo waxaad arkaysaa aad kaano inaad waxba aad arkin, laakiin point inuu kuu sawiro. Haddaan zoom maanta dhaho waxaad arkaysaa aad wax yaroo cad halkaas inuu waa maxay kuu yaallo point ah, soo waxa garatay maha. Marka waxaa laga yaabaa inaad aadan arkin, soo waxa garatay maha, pointiga. Marka haddaan doonaya matalan pointigan shakligiisa in aan bedelo ama maxay shakli visible aan ka dhigo, waxaan imaan karaa waa maxay qaybtan utilitieska. Utilitieska haddaan saa usoo furo waxaad arkaysaa aad waxa weye qaybta hoose ee waxaa la yihahda point style, styleka pointiga uu qaadanayo. Matalan haddii aan dhaho waa maxay stylekayga cross oo kaleeto ayaan ka dhigayaa, enter aan dhaho, waxaad arkaysaa aad pointigayga haddeertaan si fudud in loo arki karo. Marka haddii aan PO haddana dhaho, soo garatay ma, point kaleeto matalan halkaan oo kaleeto ayuu point ii yaala, soo garatay ma. Marka pointiga waxaan usoo gaabin karnaa PO, waa halkaan ka heli karnaa in haddii halkaan ka weyno, soo garatay ma, ama waa maxay wax loo soo gaabinayo weyno, waxaan ka fiirin karnaa qaybteena ribbonka. Dabcan qaybtan ribbonka waa maxay qaybtan sare kolle point iguma jiro. Haddaan hoos soo furan waxaad arkaysaa kuma yaallo uu ama waa maxay point halkan kugu siin mayo uu. Marka labada qaybood haddaan ka waayo waxaan aadaya waa maxay tabkeeni sare, waa maxay waxaan imaan karaa waa maxay qaymada draw. Hoos haddaan usoo furo waxaad arkaysaa aad point in waa maxay qaybta hoose ku yaallo. Marka point markaad waxaad arkaysaa halkan inuu kuleeyahay single point miya mise multiple point. Okay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waa maxay single point haddaan dhaho hal point ayaad sawiraysaa aad oo bilaa tawfiiq, amarka waa ka baxda aad soo karti ma point kala sawiri karti malaan. Haddii matalan aan dhaho waa maxay multiple point ama waa maxay pointiyo badan hal mar ii sawir aan saa dhaho, soo garatay ma, waxaad arkaysaa aad maa laa nihaaya pointiyo ah inaad waa maxay aad sawiran karto aad. Marka Saan oo kaleeto pointiyadaada ay halka dhiganaysaa aad dhulkii baa tagtay aad waa maxay pointiyada aad soo qaadatay aad mid kasta waa maxay pointiga waxaa dhahaysaa matalan pointiga kaleeto wuxuu jiraa x intaas, y-na intaas kale u jiraa. Matalan pointigan oo kaleeto waxaa dhahaysaa matalan x wuxuu jiraa -1, soo waxa garatay ma, y-na wuxuu jiraa +5 oo kaleeto, soo waxa garatay. Point ayaa saa dhiganaysaa. Markii matalan aad pointiyada dhan saa usoo qorato aad barnaamijka ayaad halkan la imaanaysaa, aad line ayaa taabanaysaa, soo waxa garatay ma, pointiyadaadii ayaad si fudud aad saa isugu xiranaysaa aad, soo waxa garatay maha, pointiyadaadii ayaad saa aad isugu xiranaysaa. Waxaad arkaysaa waa maxay? Waxaad arkaysaa waxa weeye aad aragtaa in shakli waa maxay ama shape uu inoo soo baxay. Shapekan dabcan waa shape irregular ah. Hodhati haddii aan doonaya inaan sii qayqaybiyana waa maxay, waxaan u qayqaybin karaa aan waxyaalaha aan aqaano ama maxay ashkaasha aan aqaano, mathalan triangle oo kaleeto, soo waxaa garatay maha. Halkaan oo kaleeto waxaan samayn karaa mathalan triangle kaleeto, halkaan triangle ayaan u qaybin karaa. Ashkaasha aan caadiga aan aqaano oo kaleeto ayaan waa maxay aan u qaybin karaa aan shapekeyga haddii aan doonaya waa maxay in aan mathalan aan intaa wax ka badan aan kusii sameeyaa. Marka amarka pointi muhiimadiisu waa intaas weeye, soo waxaa garatay maaha. Amaraan waa maxay aada u muhiimsan hodhato waa maxay aan isticmaali doono. Sidoo kaleetana sida loo dabaqayan aad bay u fududahay. Koobay hadduu Ilaahay idmo insha Allah drawing commandskeenii waxaan soo aragnay sideedda command insha Allah. Kadib video waxaa ku xiga wuxuu noqon doonaa waa maxay modifying commandiska, waa maxay commandiyada aan u isticmaali doono si ay modification ugu sameyno aynu waxyaalaha aynu sawirnay. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobay. Assalaamu calaykum waraxmat.